Mana noola dhisin. Marka hadda iigaa bara soo weeraray meeshii aan qolkeena aan dhiganayna, qolkeena aan ku jiifanayna ayaa noola dumiyey. Farmaajona wuxuu dhahay waa nila dhisaa intii oo madaxa hayay, mana noola dhisin. Marka hadda iigaa rabaa inay dhistaan. Markii aan galnay oo inaa aadna isku daynana, xabadee noola soo dhaceen. Waa ka mid ka mid ah noo qabsadoon xooggii sheegtay dharbaaxyihii. Waxa ay maleeshiyaan oo dhar kala wata oo beenaalayaal ah, xoog ayay qolkeena noo haystay. Aniga nugu soo dhex rideen xabadaha, xoogay ba noo sheeganaya ilaa iyo dhagax iyo waxa nugu soo tuuraan. Arrintan wallaahi dareen cabsi ay nagu abuurtay. Wallaahi mar ee dhagaxa nugu tuuraan, mar ee ilmaha bedilaan iyo mar oo waxaa nugu soo tuuraan xabado aniga dhexdeena nugu soo tuuraan. Waxaan codsanaynaa in qolkeena noola dhiso oo la heshiiyo si tartiiba qolkeena noola dhiso. Meeshaa xoogaa noola haystaa, si tartiib in qolkeena noola dhiso.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Dalka Soomaaliya, caasimaddii magaalada Muqdisho oo ka bilaabatay bililiqo oo aan loo aabba yeelin, maantana ku soo gabagabowday in dugsiyadii, iskuulladii carruurta Soomaaliyeed ay dhiganayeen in maanta kuwa imaanlaawayaala ay damaaci ka galaan inay guryo ayagu carruurtooda kula noolaadaan ay ka dhistaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Bal ummadda Soomaaliyeed ee halka aynu marayno, dowladnimadii aan raadinaynay, wixii aan u ordaynay, qabyaaladii aan gurbaanka u garaacaynay, taageeradii Damul Jadiid, Badbaado Qaran, beentii xaaraantii aynu wadnay waxay ku soo gabagabowday in carruur masaakiin ah oo ubaxii dalka ah oo dhulkii ay wax ku baranayeen maanta shakhsi keligii inuu noolaada rabo uu damaaciyey, uu doonayo inuu carruurtiisii asagaba ay ku noolaadaan, halka boqolaal carruur oo Soomaaliyeedna uu mustaqbalkoodii mugdi geliyo oo bannaan cidla ah soo dhigo. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed la soo kulantay kooxda xaabaqaadka ah ee Damul Jadiid markay talada dalka la wareegeen. Markii ay talada dalka la wareegeen kooxda xaabaqaadka ah ee Damul Jadiid, markii ay talada dalka la wareegeen, dhaqso waxay bilaabeen boob hantiyeed iyo midreed. Shalay iyo daraad waxaad maqlayseen in Rooble iyo kooxdiisii lagu sahayayo oo la sii siin doono lacagihii dowladdii hore ay ka tagtay oo loogu talagalay mishaarka shaqaalaha 6dii bilood soo socoto, kuwaasoo meelo badan u soo maray oo doonaya inay qaataan oo ay boobaan hantidii ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Maanta ha baciidsan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay doonayaan hooygii, dugsigii hoyga ummadda Soomaaliyeed ee arday kumanaan Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay inay ka burburiyaan oo ay mustaqbalkooda mugdi geliyaan oo ayaga iyo carruurtooda ay ku noolaadaan. Adigu dhimo aan noolaade. Siyaasaddan 5 sano ayaan ka raysannay noocaasa in ashkhaasi ay noolaato, ummadduna baaba'do. Laakiin maanta aynu maraynaa in ashkhaasi ay noolaato, ummadduna ay baaba'do. Weli waxaa mishaaraad ka qaadan nabad suguddii, weli waxaa mishaaraad ka qaadan asluubtii, weli waxaa mishaaraad ka qaadan buliiskii. Mishaaraadkoodii oo dhanna waxaa la siiyey Rooble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur baa la rabaa in lagu musaafuri la siiyo oo la yidhahda shaqo fiican baad qabateen, dowladda dalkaad majaxaabiseen, mishinaad fuliseen, gudaha iyo dibadda ka fuliseen, dalkii ayaa aragtidii iyo meeshii loo waday dowladnimo ka soo celiseen, oo waxaad u shaqayseen qabyaalad oo qarankii qabiilka ayaa waxaan ku abaalmarinayaa in hantida hartay ee boqolaalka malyan ah aad adinku qaadataan. Halka aynu marayno maanta waa halkaa. Kuwii shalay gurbaantumayey waxaad saakay bannaanka soo dhigtay carruurtaadii ayaad bannaanka dhigtay saakay, aad hubinti la'aan nololeed gelisay, mustaqbal la'aan aad gelisay taageeridda aad taageeraysay Mahadgelqal iyo Cabdiraxmaan Badgad, ma taageerada aad taageeraysay halkaasay maraysaa. Walaalayaal, sidoo kale xaruntii ciidamada asluubta dhulka ay lahaayeen waxaa difaac iskugu jiro Abshir Bukhaari ninka la yidhaahda ee Raadiyo Goobjoog haysto iyo nin kale oo asagana gruubkan Damul Jadiid ka mid ah oo qoryo haystaan Ayaa isku haysto anaa dhisanaya, anaa boobaya, anaa boobaya. Xaggeen aadnaa? Fa kayfa? Away dowladdii aan raadinaynay? Waxaan raadinaynay away? Away cadaaladda loo ordayay? Away? Halkaasi waxay marka ummadda Soomaaliyeed ku ogaanaysaa. Bal cunugaa yarka ah, cunugaa yarka ah, cunugaa yarka ila dhegeysta. Cunugaa yarka wuxuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo ballan qaaday inuu noo dhisi doono wax, dhulka wax noogu dari doono, dhulkana noo sii gadi doono. Laakiin halka maanta rajadii aan lahayn ee kii aan deganayn nagula haysto, wax noola tala iska dhaafa. Bal dhegeysta cunugaas yarkaa.
Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo weeraray meeshii aan qolkeena aan dhiganayni, qolkeena aan ku jiifanayna ayaa noola dumiyey. Farmaajona wuxuu dhahay waa nila dhisaa intii oo madaxahay, mana noola dhisin. Marka hadda iigaab rabaa inay dhistaan. Markii aan galnay oo inaa aadna isku daynana, xabadee noola soo dhaceen. Waa ka mid ka mid ah noo qabsadoon xoogii.
War hele, live aan ku jiraa, live aan ku jiraay, live aan ku jiraay. Ha ha, bal dhegaysta, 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 dhegaysta. Yar baa soo mid soo gala saaxiibkeeya. Bal dhegaysta.
Noo qabsadoon xooggii sheegtay dharbaaxyihii waxa ay maleeshiyaan oo dhar kala wata oo beenaalayaal ah, xoog ayay qolkeena noo haystay.
Wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu noo ballan qaadaba inuu noo dhiso, uu dhulka inoo dhiso ayuu noo ballan qaado, wax noogu daro. Hoygii annagu aan deganayn ayaa hadda la burburinay. Waxay noo siiyaan iska dhaaf, intii yartay noo quuri la'yihiin oo ay naga qaadanayaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum yaa Soomaaliyiin, war away Soomaalidii damiirkoodu noolaa? War away Soomaalidii caadiga ahayd? War away Soomaalidii caqliga lahaa? War away Soomaalidii? Away, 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 away? Bilaahi calaykum, away Soomaalidii? War waxaan miyaysa carruurtiinna ahayn? War waxaan miyaysa dhallaankiinni ahayn? War waxaan miyaysa dalkiinni ahayn? War maafiyadan dalka qabsata aan ka difaacno, war aynu ka qabanno, war aynu ka xorayno, war bannaanbaxyo iskugu soo baxa, war aynu la dagaalno. War waxba nooga tegi maayaan. War madaxweynihii waa dhinta, waa sakaraad, wuxuu saaran yahay sariir buu saaran yahay, naf kuma jirto, waa lagu shaqaysanayaa awooddiisii. Dalku madaxweyne ma leh, maafiyo gacanta u galay. War saa Soomaali ah, war yaa Soomaali ah, war yaa Soomaali ah, war carruurtan miyayna u danqanayn? War waxaan leenahay, war dalkii gumaysi buu galay, war dalkii bilaloq u galay, war dalkii maafiyo gacanta u galay, war dalkii, war dalkii, war dalkii, war meeya dadkii dalkan lahaa? War dalkan dadkii lahaa aaway, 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 aaway dadkii dalkan lahaa aaway? Bilaahi calaykum, dalkii maafiyo gacanta u galay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, saakayta waxaynu dhowranaynaa arday oo ubaxii dalka ah, oo mustaqbalkii dalka ah, oo madaxdii dalka ah, oo berrita dalkan kuwii hoggaamin lahaa ah, in maanta dhulka ay deganaayeen lagu weeraray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. War aanu kacno, waan u istaagno inaan bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. War maantay qabasho leeyihiin. War maafiyada Damul Jadiid maantay qabasho leeyihiin. War Dibjir maantay qabasho leeyihiin. War Kenya maantay qabasho leedahay. War Mooryaani maantay qabasho leedahay. War yaa Soomaali ah oo wax garanayo oo dalkan iyo dadkan maanta u naxayo? Xasan Sheekh Maxamuud bay bay way, wax u haray oo Ilaahay untay ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud, markaan runta idiin sheego, dad hoosena aan waraysannay, awalna maskaxdiisa ma fiicnayn oo nin caqligiis ku shaqaysanaya ma ahayn, nin meesha lasoo saartay oo lagu adeeganayo oo kooxdan maafiyada ku geedgoosanayaan oo magaciisa la isticmaalayo ahaa. Haddana xanuun iyo waxbaa la soo darsay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin dalkii madaxweynena ma lahan, dalkii hoggaan ma lahan, dalkii baarlamaan ma lahan, xildhibaan hadli kara ma jiro. Saadiq John baa albaabka u taagan, qori ula taagan, Mahadsanaad baa qori ula taagan. Qof hadli karo, xildhibaan oo doodi kara ma jiro. Inta aragtidooda waxaan ka ahayn oo ay ku sii joogi karaan ma jiraan. Dhammaan marka waxaan leenahay Taxriir isku weer, Taxriir isku weer. Bannaanka aynu u soo baxno, aynu ka difaacno mooryaantan dalka qabsatay. Saakayta ardaydii baa la marayaa, berri dad wax kasi isbitaaladii baa la gelayaa. Iskooladii mar haddii la galay, isbitaallada ku xigo waa adeega dadweynaha waxa loo socdo. Intaasoo dhan waxay nimankan qaadaama dhargayaal dhul doonayo. Waa xasuusataan 5-tii 4-tii sano Xasan Sheekh Maxamuud joogay, waxaa lagu xasuustaa dhulkii danta guud, iskoolla ha dhihin, kaalamo shidaal ha dhihin, qaybo waxbarasho ha dhihin, bilalqadoon waayo, maafiya ah oon xishoonayn, oon Ilaahayna ka baqayn, gebigo asalkoodana ka yimid ururka la yidhaahdo argagixisada ah ee ah Damul, waxay ahayd magacooda Al-Itixaad Iyo waxaanan garanayn ka yimid inay iyagu noolaadeen bay jecel yihiin. Dadka kale waxay u arkaan inay cadow yihiin. Waa dad cadow ah, diinta Ilaahay ka been sheegay, waa bidco, waa maafiyo. Aynu ka hortagno dhammaanteen baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaa ayaga kaga baxo, waxaan shacbiga Soomaaliya u sheegaya, waxaan ku guda jirnaa maalmihii xorriyadda ee Soomaaliya, maalinkii calanka la taagay, maalintii xorriyadda qaadatay. Laakiin anigu 12 sano gumaysi baan ku jiraa. Soomaalina waanahay, gumaysi baan 12 sano ku jiraa. Kan ila mid ahaan 12-ka sano shacbiga gobollada Jubbooyinka degan gumaysi baan ku jirnaa. Dhulkeennii waa la haystaa, dowlad Kenya la yidhahdaa haysato, dowladii ma tegi karto, amarka ma bixin karo. Magaaladii Kismaayo, Nairobi waa looga taliyaa, askar ma geli karto, shacbi kuma noolaan karo. Kenya haysato, Ceel waa Kenya haysato, Dhobley Kenya haysato, Afmadow Kenya haysato, Badhaadha Kenya haysato. Annaga gumaysi baan ku jirnaa 12 sano iyo bar. Ninkii xorriyadda hadduu geela kuu dhalay, anigu waa iga guran yahay. Haddaad adigu xorriyad haysatid oo aad gurigaaga adigu ay nabad tahay, anigu gumaysi baan ku jiraa. Laate kabanda, dadkaygii qaar baa kabandhooyin loo gooyey, dadkaygii qaar baa la siiyey, dadkaygii qaar baa baaba'ay, dadkaygii qaar baa gumaysi ku jiro. Waxaa nolol iyo nabad haystana ma jiraan. Walaalayaal, waxaan ummadda Soomaliya u caddaynaynaa, Soomaaliya aan u dabaaldegno xor ah. Adigu ma haysaa, anu ma hayo, anu ma arkin. Marka si aynu xorriyaddaa ugu dabaaldegno, inaan hadda bilaha soo socdo, sanad ma dhihi karnee, aynu xaqiijinno xorriyadda Soomaaliya. Qof walba muwaadin Soomaaliyada mas'uuliyad baa ka saaran. Soomaaliya xorriyad xor ma ahan, Xamar baan xor ahayn. Waad maqlaysa muwaadin Soomaaliyeed oo aeroboorka aaday 5-tii sanado hadda lasoo dhaafay iyo barkii ay Farmaajo jooga lama arkin. Xor bay ahayd Xamar, laakiin Jubbooyinka waa la haysto, Kenya haysatay. Xamartii xorta ahayd baa saakay laga soo celinayaa dalkii. Waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo wax garanayow oo Ilaahay damiir siiyow, Xamar xitaa xor maahan, gumaysi buu dalka ku jiraaye. Soomaali loo dabaaldegamaana arage, calaamada intaa naga daysaan, hubka iyo qoryahan qaadanno, dalka xorayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.